Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo saakay weeraro culus oo loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ku qaaday 8 saldhigyo ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Khaliijka. Weeraradan ayaa looga jawaabayay duqeymo Maraykanku uu ku ekeeyey goobo ku yaal gudaha Iiraan. Madaxweyne Trump oo Iiraan digniin ku siiyey in jiritaankeeda la weyn doono haddii ay sii waddo waxa ugu yeeray falalka nacasnimada ah. Trump oo lagu eedeeyey inuu jebiyey qaraarkii dhowaan u ansixiyey Koongareeska ee xadidayey awoodaha dagaalka. Israa'il oo weeraro kala duwan oo dhimasho dhaawac sababay ku qaaday Siiriya, Lubnaan iyo Gaza. Erdogan oo ka digay in sahyuuniyaddu ay bartilmaameedsanayso Turkiga, isagoo sidoo kale difaacay xirashada xijaabka ama gambada gabdhaha muslimiintu ay madaxa ku asturtaan ama tinta. Xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo si adag uga hor yimid qorshe maamulka Trump uu kaga iibinayo Turkiga matoorada diyaaradaha dagaalka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Turkiga. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa xiisad culus oo dhanka diblomaasiyadda ay ka dhex aloosanayd Turkiga iyo Israa'iil. Xiisaddu waxay sii xoogaysatay markii uu qarxay dagaalka Gaza oo Israa'iil ay ku ekaysay dhulalka Falastiiniyiinta weeraro iyo duqaymo ay ku geeriyoodeen kuna dhaawacmeen dad ka badan 200,000 oo qof. Erdogan ayaa si joogta wuxuu u eedeynayay Israa'iil. Dhinaca kale, Netanyahu iyo xubnaha kale ee xukuumadda Israa'iil ayaa iyaguna waxa ay si adag u cambaareeyaan una weeraraan madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Heer waxay gaartay labada dhinac Erdogan lagu eedeeyey inuu yahay, waa si hadalka loo yiri, dictator ama keligii taliya. Erdogan dhankiisa isna sida uu yiri Netanyahu wuxuu yiri waa naazigii Jarmalka oo kale. Xaaladdu cirka ayay maraysaa haatan dhanka diblomaasiyadda. Macahdida arrimaha amniga iyo khubarada labada dhinac iyo weliba xitaa saxafiyiinta ayaa waxay qorayaan, faafinayaan hadalla xanaf leh. Suurtagalna waxa ah baa laleeyahay labada dhinac inay mar uun isfara saaraan. Dhowaan Israa'iil waxay ku tilmaamtay Turkiga inuu uga halis badan yahay Iiraan. Haddaba madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa shalay gelikii dambe wuxuu jeediyey hadal aad u adag oo Israa'iil si ba'an ugu weerarayo. Aynu eegno wararkii amuurtan laga diyaariyey. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa uga digay shacabka Turkiga, sida uu yidhi, fikirka sahayuuniyadda, kaas oo bartilmaameedsanaya guud ahaan dowladda Turkiga, isagoo sidoo kale difaacay xirashada xijaabka ama gambada gabdhaha muslimiintu ay madaxa ku asturtaan ama tinta. Erdogan ayaa sheegay in fikirka sahayuuniyadda ee ku dhisan, sida uu yidhi, xasuuq, guumaysi iyo faditaan uusan bartilmaameedsan isaga shaqsi ahaan oo keliya xisbiga uu hogaamiyo ee AKP ama isbahaysiga shacabka, balse uu beegsanayo dhammaan shacabka Turkiga. Sidaasi darteed, marka aan la dagaalamayno sahayuuniyadda, oma dagaalamayno nafteenna ama dana gaar ah, balse waxaan u dagaalamaynaa badbaadada dalkeenna iyo shacabka oo dhan, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga intii uu ka hadlayey munaasabad uu qabtay xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo AKP. Madaxweyne Erdogan ayaa si adag u difaacay xijaabka iyo xorriyadda lagu xirto, isagoo sheegaya in xisbigiisa uu halgamay xaqiijinta xuquuqda gabdhaha iyo haweenka oo sannado badan laga mamnuucay inay timahooda asturtaan. Qof walba waa inuu ogaadaa in xijaabka uusan ahayn wax aan caadi ahayn oo bulshada ka baxsan ama xagjirnimo ah, sidoo kalena uu astaan u ahayn fikir ama mabda' gaar ah. Xijaabka nuuc kasta uu yahay wuxuu matelayaa xaaladii caadiga ahayd ee dalkan ka jirtay 1000 sano, wuuna si ahaan doonaa sidaasi, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Waxaa kaloo uu sheegay in taniyo markii la asaasay xisbiga AKP uu garab istaagay isdhexgalka bulshada, isu soo dhowaanshaha iyo dib u heshiisiinta, halkii uu ka abuuri lahaa kala qaybsanaan, takoor, ka saarid ama faquuqid. Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu aad u weeraray xisbiga mucaaradka ee CHP, isagoo sheegay in uu tartanka siyaasadda u bedelay colaad, kala duwanaanshaha siyaasadeedna uu bedelay kala qaybsanaan, khilaafkii fikraddana uu bedelay iska horimaad, islamarkaasna mar walba uu ka faa'iidaystay xiisadaha iyo kala qaybsanaanta. Waa hagaag. Ma jiro ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo dhanka Israa'iil ka soo yeertay oo la xidhiira hadalladan ad adag ee ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa hagaag. Intayna ka bixin wararka la xiriira Turkiga, dhowaan waxaan idiin soo gudbinay warbixin la xiriirta in maamulka Madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday in Turkiga laga iibiyo matoorada diyaaradaha dagaalka, laakiin arrintaasi waxaa lasoo warinayaa inay ka hor yimaadeen xubno ka mid a aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Warbixin arrimahani la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Afar xubnood oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, asal ahaana kasoo jeeda Griiga kana tirsan xisbiga Jamhuuriga, ayaa si cad uga soo horjeestay qorshe maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo in Turkiga looga iibiyo matoorada diyaaradaha dagaalka ee F-110 ee Mareykanku uu soo saaro. Xildhibaanada kale ah Gus Bilirakis, Nicolo Malitekos, Michail Haridopolos iyo Jimmy Patronis ayaa sheegay in Turkigu aanu weli buuxin shuruudaha sharciga ah ee Mareykanka, islamarkaana aan loo ogolaan karin inuu dib ugu biiro barnaamijka diyaaradaha casriga ah ee F-35. Bayaan ay si wada jir ah usoo saareen ayay ku sheegeen in Ankara ay weli tahay, waa sida ay hadalka u dhigeen, il xasilooni darro ka abuureysa bariga badda Mediterraneanka, iyagoo ku eedeeya muranka badda, joogitaanka ciidanka Turkiga ee waqooyiga Qubrus iyo hadalada adag ee ka dhanka ah Israa'iil. Khilaafka u dhexeeya Washington iyo Ankara ayaa soo bilowday sanadkii 2019-kii, markii Turkigu uu iibsaday nidaamka difaaca gantaalada ee Ruushka uu farsameeyo ee S-400, kaas oo sababay in laga saaro barnaamijka F-35 islamarkaana lagu soo rogo cunaqabateyn. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maamulka Trump uu si rasmi ah ugu wargeliyey Koongareeska qorshe ku kacaya in ka badan 700 milyan oo dollar oo lagu iibinayo matoorada diyaaradaha F-110, kuwaas oo loo adeegsan doono diyaaradaha dagaalka Kaan ee Turkiga uu soo saaro. Si kastaba ha ahaatee, xubnaha Koongareeska Mareykanka ayaa haysta 15 maalmood oo ay ku hor istaagaan heshiiska, inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu awood u leeyahay in uu diido is-hor istaag kasta. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag. Yaxya aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Haatan waxaynu u gudbaynaa warar la xiriira weeraro Israa'iil ay ka geysatay Syria, Lubnaan iyo Gaza. Xagga Syria aynu ku horumarnee, waxaa soo baxaya warar laga helayo dhanka militariga Israa'iil oo ay ku sheegayaan inay dileen dhowr qof oo hubaysnaa, kuwaasi oo lagu dilay gudaha waddanka Syria. Waxaa lagu tilmaamay, sida dalka loo dhigay, argagixiso dadka la dilay. Militariga Israa'iil wuxuu sheegay inuu sii wadi doono howlgallada ka socda deegaanada uu qabsaday si uga hortago khatar kasta oo ka dhana shacabka iyo ciidanka Israa'iil, inkastoo goobaha howlgalkan uu ka dhacay dadkan lagu dilay ay ku yaalaan gudaha waddanka Suuriya. Bishii Disembar 2024, ciidamada Israa'iil waxay galeen waxa lagu tilmaamay aagga kala xadaynta ee Qaramada Midoobay ay ka samaysay koonfurta Syria, taas oo lagu tilmaamay jebinta heshiiskii xabad joojinta ee dhacay 1973-dii. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in Israa'iil ay hadda haysato dhul dheeraad ah oo ka tirsan dalka Suuriya. Dhanka Lubnaan, Militariga Israa'iil ayaa sheegay inuu fuliyey weerar ka dhacay magaalada Nabatiya ee koonfurta Lubnaan, isagoo ku andacooday inuu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Xisbullah. Bayaan ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaan lagu shaacin tirada dagaalamayaasha la dilay, waxaana la sheegay weerarkan sidoo kale in lagu burburiyey waxaa lagu tilmaamay goob laga rido gantaalada oo ku taal isla deegaankaasi. Weerarkan ayaa dhacay maalin oo kadib markii Israa'iil iyo Lubnaan ay kala saxiixdeen heshiis horodhac ah oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda u dhaxaysa labada dhinac, inkastoo rabshaduhu weli ay sii socdaan. Xagga Gaza waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay kordhisay weerarada iyo duqeymaha ay ka geysanayso jiidda Gaza. Falastiiniyiin kala duwan oo isugu jira haween, caruur iyo dad waayeel ah iyo rag ayaa lagu soo warramayaa in dhimashay dhaawac loogu geystay weeraradaasi, inkastoo lagu jiro waxa loogu yeeray heshiiska xabad joojinta oo la gaaray bishii Oktoobar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan oo weeraro culus ku qaaday saldhigya Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka, iyo wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan Trump oo hanjabaad culus u jeedinaya Iiraan. Intaana u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xaaladda Bariga Dhexe saaka waa Bariga Dhexe. 24-kii saacee lasoo dhaafay weeraro iyo weerar celis ayay iswadaarsadeen Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweyne Trump digniin culus ayaa ka soo yeertay oo uu leeyahay weliba Iiraan jiritaankeeda ayaa la weyn doonaa. Intaan u gudbin warkiisa, waxaynu ku hormaraynaa war ka soo baxay dhanka Maraykanka. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale gaartay heer aad u sarreeya kadib markii ciidamada Maraykanku ay duqaymo xooggan ka fuliyeen bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala gudaha Iiraan, iyagoo ku andacoonaya in tillaabadaasi jawaab ay u ahayd weerar Iiraan ay ku qaaday markab ganacsi oo shidaal siday oo lagu magacaabo Kiko, kaas oo ku gooshayey calanka Banama, waxaana uu marayay marinka Hormuus. Markabkan ayaa siday in ka badan 2 milyan oo fuusto oo shidaalka ceeriin ah. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, duqaymuhu waxay beegsadeen xarumaha lagu kaydiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, xarumaha difaaca cirka, nidaamyada isgaarsiinta, kaabayaasha kormeerka militariga iyo goobaha lagu diyaariyo miinooyinka badda. Goobaha ay beegsadeen ciidamada Maraykanka ayaa ah bartilmaameedyo ku yaala gobolka Marinka Hormuus. Taliska CENTCOM ayaa xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga maraysa marinka Hormuus iminka si caadiya ay u socdaan, halka ciidamada Maraykankuna ay ku jiraan heegan iyo diyaargarow dagaal oo aad u sarreeya. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qaraxyo dhowr ah laga maqlay gobollada koonfureed ee dalka sida Serik iyo Qisham. Telefishinka Iiraan ayaa saacada ka hor waxa uu sheegay in dhowr qarax laga maqlay magaalo xeebeedka Sirik ee gobolka Hormuzgan ee xuduudda la leh marinka Hormuus. Telefishinku waxaa sidoo kale uu sheegay in dhawaaqa qaraxyo ay ka dhaceen goobo ku yaala tuulada Taharafi ee deegaanka Saariik, waxaana la sheegay in la beegsaday munaarad isgaarsiinta loo isticmaalo. Warbaahintu sidoo kale waxay sheegtay in jasiiradda Qisham dhowr qarax laga maqlay. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa digniin waxa uu saacada ka hor u jeediyey Iiraan. Waa si hadalka u dhigaya, wuxuu yidhi waxaa la weyn doonaa jiritaankeeda haddii Maraykanku uu isku arka, buu yidhi, inuu ku qasban yahay inuu dib u bilaabo dagaalka, isagoo Iiraan ku eedeeyey inay jebisay heshiiskii rasaas joojinta. Diyaaradaha Maraykanka ayaa hadda duqeeyey goobo lagu kaydiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo sidoo kale xarumaha raadaarka ee xeebta. Sababtuna waxay tahay mar kale inay jebisay Iiraan heshiiskii xabajoojinta, ayuu ku qoray bartiisa bulshada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa fariintiisa waxaa kale uu yidhi: waxaan gaari karnaa heer aynan mar dambe awoodin inaan si macquul ah u dhaqanno, markaasna waa inaan dhammaystirnaa howlgalka oo aynu ku bilownay guul weyn oo dhanka militariga ah. Haddii taasi ay dhacdo, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan jiritaankeedu waa uu soo afjarmi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey Iiraan inay qaaday weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo lagu beegsaday markab xamuul ah, isagoo ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigay, arrintaasi xadgudub nacasinimo ah oo ka dhana heshiiska xabad joojinta. Tani waxay timid maalin uun kadib markii lagu dhawaaqay duqaymo xagga cirka ah oo lagu beegsaday fariisimo Iiraan ku yaala, iyadoo jawaab looga dhigayo weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu beegsaday markab xamuul ah oo marayay marinka Hormuus. Taa beddelkeedii, Iiraan waxay qaaday weeraro ka dhana saldhigyada Maraykanka ee wadamada Khaliijka. Isla wararka Maraykanka, xildhibaan Ro Khanna oo ka tirsan xubnaha aqalka Koongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku nuuxnuuxsaday in duqeymaha militariga Maraykanku ay ka geysteen Iiraan ay tahay jibin cad oo ku wajahan qaraarka awoodaha dagaalka ee Koongareesku toddobaadkan uu ansixiyey. Trump waa inuu hadda joojiyaa dagaalkan, haddii kale waxaan u gudbin doonaa maxkamad si loogu qasbo inuu sidaasi sameeya, ayuu yidhi Ro. Qaraarka awoodaha dagaalka ayaa Talaadadii waxaa ansixiyey aqalka Senatka, kaas oo ku ansixiyey coddan 50, waxaana ka hor yimid 48, kadib markii qaraar la mid ah golaha wakiilada ama Koongareesku ay ansixiyeen 3dii bishii Juun. Qaraarka wuxuu farayaa madaxweynaha inuu ka saaro ciidamada qalabka sida ee Maraykanka colaadaha ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, wuxuuna dhigayaa in Trump uu adeegsan karo awood military oo dheeraad ah oo ka dhan ah Iiraan keliya haddii si cad loogu ogolaado ku dhawaaqis dagaal ama ogolaansho gaar ah oo Koongareeska uu bixiyo. Xagga Iiraan, war culus ayaa ka soo baxay goor dhoweyto. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa farta ku fiiqay inay fuliyeen howlgal ballaaran oo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday, waxaana lagu tiigsaday sideed saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, iyagoo ku tilmaamay weeraradaasi jawaab go'aan leh oo laga bixiyey gardarro cusub oo Maraykanku uu ku qaaday dhulka Iiraan. Bayaan uu soo saaray ciidamada Iiraan oo laga baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka badda iyo ciidanka cirka ay si wada jir ah u fuliyeen howlgal intii u dhaxaysay 2dii ilaa iyo 3dii habeennimo wakhtiga maxalliga ah, iyagoo sheegay inay beegsadeen sideed saldhig military oo muhiim ah oo Maraykanku uu leeyahay, waxaana ku jira saldhigga ciidamada cirka ee Cali al Saliim ee Kuwait ku yaal iyo xarunta ciidanka badda ee taliska shanaad ee Maraykanka ee dekedda Salmaan ee waddanka Baxrayn. Ciidamada Iiraan waxay kaloo sheegeen in howlgalka lagu isticmaalay gantaalo nooca ballistic ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay sheegeen in xarumihii la beegsaday dukun daakun laga dhigay. Sida bayaanka lagu sheegay, howlgalka ayaa daba socday weeraro, sida bayaanka lagu yiri, cadowga uu ku qaaday shan fariisin oo xeebeed oo Iiraan ay leedahay saacada ka hor. Bayaanka ayaa si kulul waxaa loogu yiri: cadowga gardarolaha ah oo dabeecaddiisa lagu garto jebinta ballanqaadyada iyo ku xadgudubka heshiisyada ayaa saacadihii hore ee maanta wuxuu weeraray shan fariisin oo xeebeed oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ku yaal, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya jawaab uu ka bixinayo tillaabada ciidamada badda ee Iiraan ay ku hor istaageen markab ku xadgudbay xeerarka marinka Hormuus. Digniin ku saabsan fulinta marinka Hormuus. Ciidamada Iiraan waxay sheegeen in isu socodka maraakiibta ee marinka Hormuus uu hoos yimaado mas-uuliyadda Iiraan, iyadoo la raacayo heshiiskii is-afgarad ee Bakistan ay dhexdhexaadisay ee dhowaan ay kala saxiixdeen Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa intaasi ay ku dareen, laga bilaabo hadda wixii ka dambeeya, maraakiibta lagu helo inay ku xadgudbaan xeerarka waxaa loola dhaqmi doonaa si ka adag sidii hore. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in gardarro kasta oo mustaqbalka oo ka dhan ah Iiraan oo sida la yiri cadowga uu sameeyo, iyadoo aan loo eegin marmarsiyaha uu adeegsanayo, xitaa haddii siday xalay iyo habeen hore oo kale uu beegsado bartilmaameedyo loo arko kuwa muhiimad yar leh, waxaa looga jawaabi doonaa jawaab burburin xambaarsan. Ciidamada IRGC waxay sidoo kale sheegeen, sida hadalka u yidhaahdeen, cadowgu waa inuu fahmaa in jebinta rasaas joojinta ay tahay jebinta qodobka koowaad ee heshiiska Islaamabad, taas oo keeni doonta in gebi ahaanba la hakiyo dhammaanba habraacyada la xiriira heshiiskaas. Tani waxay ka macno tahay Iiraan inay ka bixi karto heshiiska gebi ahaanba. War kale oo arrimahanay la xiriira, dowladaha Baxrayn iyo Kuwait ayaa xaqiijiyey in weeraro Iiraan ay ku soo qaaday dalalkooda, iyagoo si adag u cambaareeyey weeraradan oo ay ku sifeeyeen xadgudub gardarro xambaarsan. Waxay sheegeen in ay soo rideen inta badan, waa sida dalka loo dhigay, diyaaradihii iyo gantaaladii loo adeegsaday weeraradaasi, isla markaasina khasaaruhu ku kooban yahay dhismayaal waxyeello kooban ay soo gaartay. Laakiin goor dhaweyto dowladda waddanka Baxrayn, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa soo bandhigtay burburka goobaha qaarkood oo ay ku dhaceen gantaalada iyo diyaaradaha droniska, waxaana la sheegay in weli aysan jirin wax khasaaro nafeed ah oo ka dhashay weeraradaasi. Waa hagaag, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal intayna ka bixin wararka, aynu eegno haddii ay jiraan macluumaadyo iyo warar ku soo kordhay xaaladan intii aynu hawada ku jirnay. Kuwait ayaa hadda waxay sheegaysaa inay ka war heshay ugu yaraan laba gantaal oo nooca balastiga ah oo saakay hiirtii waaberi lagu soo qaaday waddankooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraanna waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji goor dhaweyta oo ka degay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay mas-uuliyiinta waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo wixii ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona. Inta ka horreysa, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.